Jira buurshaha. Marka nimankaasoo yaacayaa yimi oo aad u liito, gaajaysan. Marka xitaa waxay cuneen buurshihii ligaa loo
Kuwa gaajaysan waa kuwa Muuse, ciidanka Somaliland.
Waa iyaga weeyaan, waa nimanka.
Waa ciidamada Somaliland ee ku go'doonsan aagga Gooja Cadde oo aan ka fogeyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadu buuraha ayay si toos ugu jiraan, waxayna u muuqdaan in ay waayeen gebi ahaanba gurmadkii iyo garab istaaggii ay u baahnaayeen. Ciidamada maamulka Somaliland waxay si toosa u waayeen gurmadkii ay ka heli jireen dhankaas iyo magaalada Caynaba iyo deegaanka loo yaqaano Og, iyadoo ciidamada deegaanka ee SSC ay kala dhex galeen islamarkaana ay kala dhex fariisteen. 2 maalmood ilaa 3 maalmood ma jirin wax gurmad ah ama wax adeegyadii loogu talagalay bulshada ah oo gaaray Gooja Cadde. Taas ayaana sababtay in hadda ay qaadaan tallaabo ay ku dhacayaan guud ahaanba dadka shacabka ah ee aagagaaska agdhow. Xubno ka tirsan kuwo waa shirkad geela inta badan xanaaneyso oo degan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana dhowr kilomitir u jirta magaalada, aagga Gooja Caddana ka agdhow, waxay sheegeen in ay u daateen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland, islamarkaana ay kala cayriyeen shaqaalihii, qaybtoodna ay qafaasheen, iyagoo ka dhigaya in ay yihiin maxaabiis si toosa loo qabtay. Dhinacyada ayaana u muuqda in ay garab istaag iyo sidoo kale kala kulmayaan dhinacyada ciidamo Mahad Cambaashe uu wato. Waxay sheegeen in ciidamadan ay si toosa u soo galeen goobtii lagu xanaaneynayay geela, islamarkaana ay baarteen gebi ahaanba goobtaasi oo ay qaateen xoolo yar ama xoogaa cunno ah oo u taalay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen xubno odayaal ah oo ka tirsan kuwa ka shaqaynayay shirkadaasi in xitaa balkii iyo alaabihii kale ee loogu talagalay in geelu uu cuno ay qaateen ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaana tan iyo xalay ay cunayeen, taas oo muujinaysa gaajada baaxadda leh ee ay wajahayaan ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland oo dhanna ka waayay garab istaagtoona. Saraakiil aad u tiro badan iyo ciidamo deegaanka ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la dejiyey istiraatiijiyada dagaal oo ay adag tahay in ay ka soo baxaan ciidamada maamulka Somaliland. Istiraatiijiyadahan dagaalka ayaana u muuqda inay ka shaqaynayaan guud ahaanba deegaanada SSC. Gaajo ayaa qabsatay ciidamada ku sugan aagga Gooj Cadde kadib markii loo diiday in ay maraan wadada halbowlaha ah. Shalay oo ugu dambeysay wadada halbowlaha ah ee isku xirta Gooja Cadde ilaa Og, oo ah halka keliya ee ay gurmadka iyo garabisaaga ka heli jireen, ayay isku dayeen ciidamada Somaliland inay furtaan, waxaana halkaas looga dilay mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee dhanka Muuse Biixi ka socday, islamarkaana la geeyey duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kadib dhimashada sargaalkaas, waxaa lagu qasbay ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland in dib ay ugu laabtaan fariisimahooda, islamarkaana si toosa ayaa loogu diray fariin ah in ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira isku dayada ay doonayaan in deegaankaas ay saameyn ugu yeeshaan. Muddo 3 maalmood ka badan ma jiro wax gurmad ama adeegyada kala duwan ee bulshada oo gaaray aagga saldhigga Gooja Cadde, waxaana sidoo kale halkaas ku go'doonsan dhaawacyadii iyo meydadkii ugu badnaa ee beesha Isaaqa, taas oo muujinaysa in si walba loogaga awoodbatay ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Waxaana hadda ay dantu gaarsiisay in ay cunaan balkii iyo sidoo kale agabyadii kale ee loogu talagalay in la siiyo xoolaha. Geeli ayaa shirkaddu hadda waxay sheegtay in ay danaynayso ama doonayso in ay ka rarto halkaas, maadaama geeloodii loo dhacay, islamarkaana xitaa balkii iyo waxyaabihii kale ee loogu talagalay geelu inuu cuno si toosa ciidamada Somaliland ay u cunayaan. Tan waa fariin toosa oo ay dirayaan ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, islamarkaana ay ku cadaynayaan inay ku fashilmeen dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaana u muuqda in uu hadda jab xoog leh ka soo gaaray ciidamada Somaliland. Dadka deegaanka waxay sameeyeen wax iska caabin xoog leh, gurmadyadii ugu badnaa ayay ka heleen dhankaas iyo gobolka Sanaag, waxayna si toos ah u kala xireen islamarkaana u kala dhex fadhiisteen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo ka soo baxay dhankaas iyo Tukaraq, islamarkaana doonayay in ay culays saaraan dhankooda magaalada Laascaanood, balse ciidamada deegaanka ayaa dul fadhiistay oo ku qasbay in gebi ahaanba ay ka laabtaan meelaha ay doonayaan in ay markii hore culeysyada saaraan. Waxaa sidoo kale soo kala dhex fadhiistay ciidamadan la wareegay wadada halbowlaha ah ee ciidamada maamulka Somaliland ay isticmaali lahaayeen, taas oo ah fariin toosa oo loo diray dhankaas iyo maamulka Somaliland, islamarkaana waxa keliya ee hadda u bannaan maamulkaasi waxay tahay in ay qaadaan tallaabooyin ay meesha kaga saarayaan ciidamadooda, islamarkaana ay kula baxayaan.
Muuse Biixi waxa uu si toosa usoo aqbalayaa in ciidamadiisa uu geeyo Oog, balse dadka deegaanka ayaa waxay u muuqdaan in iyaguna ay si toosa u diidan yihiin ciidamadan in Og la geeyo, oo waxay dalbanayaan in ciidamada marka hore heshiis laga gaaro howlahooda. Somaliland ayaa hadda lagu qasbay gebi ahaanba inay qaadato tillaabooyin kala duwan oo ay meesha kaga saarayso wax walba oo la xiriira ciidamadeeda iyo sidoo kale garab istaagga ay u baahan yihiin. Garab istaaggii looga baahnaa Muuse Biixi Cabdi ayaa meesha ka baxay. Ciidamada qaybtood ayaa gacanta lagu dhigay, qaarkoodna iyaga ayaa isa soo dhiibay. Odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante ayaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Isaaq waxay ku wareejiyeen qaar ka mid ah dhaawacyadii, waxayna meesha ka saareen guud ahaanba cududii beesha Isaaq, iyadoo odayaashan beesha Isaaq ay garaadada Dhulbahante kaga mahadceliyeen in ay u gacangeliyeen guud ahaanba dhaawacyadoodii, islamarkaana ay si toosa usoo gaarsiiyeen dhankaas iyo deegaanada ay ku sugayeen. Qaar ka mid a odayaasha beesha Isaaq ayaa sidoo kale waxay qirsan waayeen in jab xoog leh uu soo gaaray dhankaas iyo dhaqankooda, islamarkaana waxa ay u direen fariin ah in xukuumadda Somaliland ay qaado tillaabo mar kale ay meesha kaga saarayso guud ahaanba caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan ciidamada maamulka Somaliland. Odayaashan beesha Isaaq ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Somaliland ay ku fashilantay xaaladaha ka jira deegaanadaasi, islamarkaana ay muhiim tahay in meesha laga saaro wax walba oo dhibaato iyo caqabad ku noqonaya bulshada deegaanadaasi. Odayaasha beesha Dhulbahante ayaa sidoo kale waxa ay booqdeen furimaha dagaalka, ballanqaadyo kala duwan ayayna u sameeyeen ciidamada loo yaqaano SSC ee deegaanka. Ciidamadan ayaana u muuqda in hadda dhan walba ay kaga adkaadeen ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaana waxay muujiyeen calool adeyg la taaban karo iyo sidoo kale in ay haystaan shaqo si toos ah loogu talagalay markii horeba in ay qabsadaan. Beesha Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Isaaq ayaa hadda waxay iska kaashanayaan sidii meesha looga saari lahaa guud ahaanba caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan, waxaana tani ay ka dhigan tahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo si weyn ugu fashilmay arrimahaasi, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo dhan walba kaga fashilmay marka la fiiriyo arrimaha kala duwan ee hadda horyaala labada dhinac. Sidoo kale dhankaas iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland ayaa la sheegay inay isku soo qaadeen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse Muuse Biixi Cabdi marnaba diyaaru ma aha Siciid Deni in arrintaas uu kala hadlo. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntlandna, dhankiisa waxa uu ku fashilmay arrinta xilligan ka taagan dhanka magaalada Laascaanood, afka ayaana juuqda gabay, iyadoo dad badan ay ku eedeeyeen kuna dhaleeceeyeen inuusan diyaar u ahayn in si toos ah uu uga soo muuqdo dagaalkaasi. Dad badan ayaa sidoo kale waxay u arkaan dagaalkan in Puntland ay ku fashilantay, islamarkaana si walba loogaga awood batay marka la fiiriyo Puntland iyo qaabka ay doonaysay dagaalkan in loo soo afmeero, iyadoo hadda dagaalku u muuqdo mid jihooyin kala duwan yeeshay, islamarkaana isbedelo noocyo kala duwanah uu dagaalkan ku yimid. Ugu dambeyn, arrintu waxa ay tahay in Somaliland ay si walba ugu fashilantay dagaalka, islamarkaana fursadda keliya ee u bannaan Somaliland hadda ay tahay in ay ciidamadeeda kala baxdo guud ahaanba deegaanada SSC, islamarkaana dhulkooda ay si toosa ugu baneeyaan si ay u dhistaan maamulka iyagu ay leeyihiin ee Qaatumo. Balse taas beddelkeed Somaliland waxay ku eedeynaysaa kooxaha argagixisada inay yihiin garaadada iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada SSC. Warqaba TV wuxuu idiin soo gudbin doonaa xogaha ugu dambeeya ee deegaanka iyo sidoo kale wararka la xiriira guusha dadka deegaanka SSC.